Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, ummadda Soomaaliyeed, waa idin salaamay. Diyaaradda Muqdisho ku burburtay, maxaa war ka haysaan? Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Diyaaradda Muqdisho ku burburtay, diyaaradda Muqdisho ku burburtay, diyaaradda Muqdisho ku burburtay. Yaa war waxaa la leeyahay, mataqaanaa, waxa weeye horta diyaaradda Muqdisho ku dhacday. Warar mataqaan deg deg ah ayaa sheegaya. Waryaarahe, war odayga Cabdiweli Cali Gaas ahaa oo rabay in mataqaanaa waxa weeye ra'iisul wasaare loo magacaabo dhowaan, kadib markii mataqaanaa waxa weeye Xamse uu ku fashilmay inuu shaqadiisa si habsami leh mataqaanaa u wato. Yaa Cabdiweli Cali Gaas oo la rabay mataqaanaa ka soo kicitay magaalada Garowe ayaa diyaaradda saarnaa. Sida wararku ay sheegayaan, diyaaradda mataqaanaa ku dhacday, mataqaanaa waxa weeye ku burburtay aeroboorka mataqaanaa waxa weeye Muqdisho. Dad badan baa mataqaanaa waxa weeye kolley dhaawacyo badan, dhimasha waa jirtaa baa la leeyahay, walow aan naloo xaqiijin. Marka yaa Muqdisho jooga, yaa aeroboorka mataqaanaa ku jira oo warbixin fiicanna siin kara, yaa mataqaanaa wararkaas yaa naga dabageyn kara? Kolley anigu inta aan hayo in dhaawacyo jiraan, fiidiyoyo la iisoo diray mataqaan dad dhaawacyaa oo Soomaali ah ku jira, laakiin waxaa leeyahay Cabdiweli Cali Gaas waa saarnaa. Mar waxaa leeyahay waa dhaawac, mar waxaa leeyahay waa bad qabaa, marba waxbaa la sheegayaa. Cabdiweli Cali Gaas oo Muqdisho u yimid in mataqaanaa loo magacaabo dhowaan ra'iisul wasaaraha mataqaanaa federaalka Soomaaliya, sida la sheegayo maalmaha soo socda markii cod loo qaado ninka la yidhahdo ama shaqada laga cayriyo Xamse Cabdi Barre. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa la rabay in la magacaabo Cabdiweli Cali Gaas oo quudaraynayay, laakiin wararku ayaa waxay sheegayaan sirdoonka mataqaanaa Mahad Salaad ee mataqaanaa horjoogaha u yahay inay dhigeen mataqaanaa waxa weeye mishinno, ayagoon ku qanacsanayn Cabdiweli Cali Gaas inuu meeshaas u yimaado ama ra'iisul wasaare laga dhigo, halka madaxweynuhu la sheegay inuu teleefoniyey una sheegay ra'iisul wasaaraha soo socda ee Soomaaliya inuu Cabdiweli Cali Gaas noqon doono ama isaga mataqaanaa uu doortay inuu la shaqeeyo. La wada hadal dheer kadib, Cabdiweli Cali Gaas iyo waxaa mataqaanaa ogtihiin inay joogeen meesha la yidhaahdo Garowe iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid, wiilashaan abtiga u ahay. Yaa halkaas waxay u tageen mataqaanaa waxay ka socdeen ninka la yidhahdo Xasan, waxa weeye Xasan Sheikh bay mataqaanaa waxa baa soo diray in arrintaas maaragtay Deni kick out lagu suubiyo, lagana hor istaago maaragtay doorashada qof iyo codka. Arrintaas inay galaan oo wax badan ay mataqaanaa ay ka taraan bay ahayd. Kolley hadda waxaa mataqaanaa kadib waxaa loo sheegay inay mataqaanaa waxa weye ayagu ay noqon doonaan ra'iisul wasaareyaasha soo socda, laakiin Cabdiweli Cali Gaas baa si cad waxaa loogu sheegay inuu asaga yahay ra'iisul wasaaraha saxda ah ee soo socda ee Xasan Sheikh uu u dooran doono inuu ka noqdo ra'iisul wasaare dowladda federaalka Soomaaliya kadib maalmaha soo socda. Marka mataqaanaa waxa weeye maalmaha soo socda markii cod loo qaado dowladda iyo xukuumadda uu mataqaanaa hogaaminayo Xamse Cabdi Barre. Soo dhowaada, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sii share gareeya, follow dhaha. Maanta halkaan laftarkeeda waxaa ka jira banaanbax baa ka jira, banaanbax baa ka jira, mataqaanaa tiro badan baa ka jira. Haddaad tahay reer Boston, mataqaanaa waxa weeye waa imaan kartaa banaanbaxan oo aad tahay mataqaanaa ama drivers ama familka driverska haddaad tahay waa imaan kartaa. Waa banaanbax dad badan arano Soomaali meeshaan ma imaan. Wax Soomaali ah hal nin aan ku arkay, mataqaanaa hal nin iyo nin la socday alalaha baan ku arkay. Sii share gareeya. Marka waa ummad badan baa joogta meeshaan oo u doodaysa mataqaanaa xuquuqdooda iyo mataqaanaa waxa weeye waxay xaqa u leeyihiin. Yuusufna, Yuusuf waa kan.
Anigana waa kan.
Yuusuf waa kan. Reer Boston maxaa leedahay? Soomaali ma joogaan?
Soomaali waxaan leenahay hadhow waxaa complain garinina baa layga xiray, 65 baa layga qaataa, tip-kayga ma arko.
Aniga waxaan ka joognaa ninkan,
Maanta meesha waa ka maqan tihiin, ummadda kale waa joogtaa, intaasaan leh.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu mahadsan yahay Yuusuf. Waa mataqaanaa waa ninka oo waxa weeye noogu jira, waxa weeye mataqaanaa maasha Allah, waa ninkaas odaga oo waxa weeye oo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda iyo maaragtay arrimaha bulshada Soomaaliya, mataqaanaa gobolkan Massachusetts. Soo dhowaada, sii gudbiya fadlan idinkoo mahadsan. War maxaa laga hayaa? Yaa Xamar jooga? Xamar haddaad joogtid, fadlan warbixinta hoos noogu qora. Telefoon ma qaban karo, mashquulaan ahay. Fadlan hoos mataqaanaa waxa weeye noogu soo qora Xamar Maxaa ka dhacay? Macnaha wararka waxaa la sheegayaa ninka la yidhaahdo, sheekada waa inay wada Mahad Salaad, sirdoonka mataqaanaa uu hogaamiyo, inay ka dambeeyeen mishinkan, ayada oo laga hortegayo in mataqaanaa Cabdiweli Cali Gaas uu Muqdisho si nabad ah ku yimaado, kadibna loo magacaabo ra'iisul wasaare. Ayada oo laga hortegayo ayaa waxaa la sheegayaa mishinkan Mahad Salaad iyo tiimkiisu inay mataqaanaa waxa weye ay ka dambeeyeen diyaaraddan, in mataqaanaa la rabay in la khalkhalgeliyo ama dhulkaba loo gooyo oo dhammaan dadka mataqaanaa saaran waxa weeye la daad raaciyo. Laakiin ma aysan noqon. Kolley mataqaanaa dhibaato way jirtaa. Inta ay baaxaddu la eg tahay warbixin saxa kama hayno runtii. Ilaa hadda qof mataqaanaa airportka jooga lamaana hadlin. Marka fadlan haddaad joogtid Muqdisho ama haddaad warbixin haysid ama haddaad airportka ku sugan tahay, nala wadaag mataqaanaa waxa weeye wararka waxa weeye rasmiga ah ee mataqaanaa meesha ka jira. Marka haddee waxa weeye xaaladdu mataqaanaa runtii waa in haddii diyaaradahaba laysla qallibayo oo diyaaradahaba mataqaanaa laysla soo ridayo, waa xaaladdu mataqaanaa aad bay u adag tahay. Waxaad mooddaa dowladdii Xasan Sheikh laftirkeeda inuu mataqaanaa buuq iyo qalalaasi xun uu mataqaanaa waxa weeye ka dhexeeyo iyo loolan mataqaanaa waxa weeye powerkii iyo awooddii lagu kala jiidanayo, oo hadda aad arkaysid Mahad Salaad inuu isu dhigay, Mahad Salaad inuu mataqaanaa waxa weeye aad arkayno Mahad Salaad inuu isu dhigay waxa la yidhaahdo, inuu isu dhigay Mahad Salaad inuu isu dhigay inuu mataqaanaa Xasan Sheikh uu awooddii mataqaanaa kula challenge gareeyo, awooddii inuu la challenge gareeyo, inuu la challenge gareeyo awooddii mataqaanaa waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu awooddiisi kula ma baxaynaa 32.
BJ 32, BJ 32, BJ 32, BJ.
What do you want to say, Somali drivers? There's not anyone here.
Waxaan leenahay waxaa weeye Liibaan baa jooga iyo hal nin oo kaletaa jooga. Arrintaana waxaa weeye arrin la qaadan kara maaha. Ummadda kale waa ka xaqiina haddiina u dagaalamin wax soo dhici ma jiro. Ninkii hurda, ninkii hadhow eed maar odhanaya maarta waa layga xirtay, 65 baa boqolkiiba 65 baa lasiiyaa, tipka lama tuso. Hadda maanta waa ummadda lama isku, laakiin thousands of thousands oo Somali drivers jooga, Liibaan iyo nin kalaa ka jooga. Taas ceeb weyn waaye.
Ninka Cabdiweli Cali Gaas ahaa diyaaradda lala riday Muqdisho, diyaaradda ku burburtay hadda. Cabdiweli Cali Gaas oo Garowe ka soo kici timay, diyaaraddii baa lala riday baa laleeyahay. Maxaad leedahay wiilka abtiga u tahay diyaaradda lala riday?
Waxaan leenahay Ilaahay ha u yasiro, qofna mar jeclin.
What do you want to say, Somali drivers? All drivers, all drivers. What do you want to say? It's our Facebook Live.
All drivers, all people who work on the street, all Uber, Lyft, delivery, limousine, taxi, everybody has to unite together to fight for better pay, better rights in the union.
Ninkii Lyft wada iyo ninkii Uber way dashboard, wax walba waa inay midoobaan weeye. Saas iyo Raxiim waa organizer 32 BJ way. Haddaan waa ninka dagaalamaya oo 32 BJ SEIU ka soo jeeda. Haddaanaan isku xirnayn, waxa weeye wax isuurto ma jirta. Soomaali haddaan nahay meel kasta kama muuqanno. Waa wax aad iyo aad iyo aad runta looga muurugoodo weeye intaasoo qofka maanta iskugu timid, thousand drivers, laakiin Liibaan iyo hal nin oo kaleeto IDG baan ku arkay, wax kale kuma arag. Itoobiyaanka waa joogaan, Marookaanku waa joogaan, Ku yar Spanishku lama sheegi karo.
Spanish. Caddaan waa joogaan.
Waxaa weeye ummadda muslimiinta ah oo ama Marookaan oo Soomaali ha noqotay kama soo qayb galaan. Qof walba waxa weye wuxuu rabaa gurigiisa isagoo jooga in wax loo soo dhiciyo. Waa ummad, waa waxna ku yaqaan annaga. Nin walba waxa weye rabaa isagoo in loo soo dhiciyo, wax bisil loo keeno. Hadda taas suurtoomaysa America waxa weye you have to fight for your bread. That's what it is.
Thank you so much. Waxaa Cabdiweli Cali Gaas maxaad leedahay?
Weli waxaan leenahay Ilaahay ha u yasiro. Inta ka dambaysana waxa weeye Ilaahay dhibaatada Soomaaliya qof ka shaqeynaya Ilaahay ka qabto. Ma jeclin qofna in dagaal lagu qarxiyo, hadduu Xasan yahay, hadduu Cabdiweli yahay, hadduu Dan yahay, hadduu yahay Everybody ma rabno.
Everybody.
Laakiin waxaan leenahay Cabdiweli Ilaahay u yasiro. Haddii arrintaas xaqiiqan tahay, wixii ka dambeeya in la soo qabto weeye, maxkamad la saaro, waxa weeye la daldalo xataa weyn, saasaan noqon.
Aad iyo aad aad buu u mahadsan yahay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Barnaamijkan sii share gareeya, follow dhaha, like saara fadlan. Pageka hubi inaad mataqaanaa waxa weeye aad follow tahay, inaad share mataqaanaa tiri hubi fadlan, like saar, mataqaan sii gudbiya, meel walba ka tuura. And also TikToka Liibaan mataqaanaa wax way Qarandoon TikTok waa arki kartaa, aada Liibaan Qarandoon TikTok fadlan, asagana sii share gareeya, meel walba guruubada iyo meel walba ku qabta. War waxa weeye yaa Xamar jooga? Warkaadi, war gaariga ma dhex fariista? Warkaadi, gaariga yaan dhex fariisteen. Sug, sug, meesha si fiican xuma arkay, hadda aan arki karaa. Bal ukaadi, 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 soo dhowaada, sii gudbiya bahalka, idinka iga sii gudbiya bahalkaan baan idin idin niman yahow. War gaarigu waa kulul yahay, kulal baa jira, samaraa lagu jiraa. Bal ukaadi, aysiga aan shida xoogaa yare. Waryaara, maxaad tidhahdeen? Yaa Muqdisho jooga? Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sahara waa idin salaamayaa, Hudda, dhammaantiin fadlan waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsayaa pageka follow dheh, like saar, sii share garee. Annagaa joogna Liibano. Haye, mataqaanaa Cabdi mataqaanaa Waaxid, Cabdiwaaxid Xuseen, soo qor, brother. Haye, maxaa Muqdisho mataqaana ka dhacay? Annaga waxaan la yidhi diyaaradda Cabdiweli Cali Gaas baa saarnaa. Horta dad badan oo Soomaaliya saarnaa, Ilaahay ha u sahlo. Soo daaya mataqaanaa boosteeya, soo daaya haddaad joogtaan warkan soo daaya. Cabdiweli Cali Gaas baa saarnaa, dad badan oo Soomaaliyeed baa saarnaa, dad badanaa dhaawacay soo gaareen, dad waa dhinteen baa nala leeyahay. Anigu meesha ma joogo. Ilaahay waxaan rajaynaynaa horta intii dhibaatadu gaartay, ama dhimasho ama dhaawac, inuu Ilaahay mataqaana u fududeeyo. Inta dhaawaca Ilaahay ha u fududeeyo. Waa ka xunnahay dad Soomaaliyeed inay mataqaanaa waxa weye ma maqlaysaan? Marka Ilaahay dadkaas ha caafiyo. Maxaad haysaan oo war ah? Yaa ku jira meesha? Yaa dhintay? Cabdiweli Cali Gaas ninkii ma nool yahay? Xaaladiisa ka warrama. Maxay tahay sababta diyaaradda loo qallibay oo diyaaradda mataqaanaa waxa weeye ee dadka loola qallibay? Maxaa warka haysaan? Bal idinku warka aad haysaan soo daaya. Anigu mataqaanaa waxa weeye anigu war mahayo. Halo, salaamu calaykum. Sorry. Kaadiyan waad wareeriseen beeb iyo kaasi iyo kaasi. Malay maqlaa? Si fiican may maqashaan? Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, runtii waa aad baan uga xunnahay in mataqaanaa waxa weeye. Haye, maxaa la leeyahay? Maxaa mar warka keena intaad airport ku sugan tihiin? Dadka airportka jooga Muqdisho, maxaa dhacay? Yaa dhintay? Yaa Soomaali dhintay? Maxaa meesha ka dhacay? Diyaaradda sababtay mataqaanaa see kuu soo qabtaa? Xee kaa soo qabtaa? Telefoon ma haye. War telefoon ma haye, telefoon ma haye. Telefoonka live baan mataqaanaa kaga jiraa. Kanna waxa waaye ma haysaan nambarkiisa diyaaradda. Qofkan ku dhaaso. Okay, diyaaradda qofkan walaalkan wuxuu leeyahay mataqaanaa diyaaradda Cabdiweli Cali Gaas ma saarnayn. Hodan waxay leedahay diyaaradda Cabdiweli Cali Gaas ma saarnayn. Been baa naloo sheegay miyaa? Marka dadku waxay sheegayaan ma been baa? Dadku waxay leeyihiin diyaaradda Cabdiweli Cali Gaas baa saarnaa, Garoowe ka soo kicintimay, u socday mataqaanaa Muqdisho. Maalmaha soo socda mataqaanaa codaynta la rabo in loo qaado Xamse iyo xukuumaddiisa, oo la rabo in baarlamaanka mataqaanaa la rajaynayo saacadaha soo socda, 24-ka saac ama 48-da saac ama 72-da saac ee soo socota, Xamse iyo xukuumaddiisa daadkaa mataqaanaa qaaday, sida wararka hoose ay sheegayaan. Cabdiweli Cali Gaas waxaa la yidhi waa la telefooniyey, horaa loogu sii sheegay mataqaanaa 3-4 asbuuc ka hor inuu ra'iisul wasaaraha soo socda yahay. Xamar buu ku soo ekaa, laakiin arrintaas rag badan oo mataqaanaa uu Mahad Salaad geed fadhi u yahay ayaa ka biyadiidsanaa, sida naloo sheegay, oo ka soo horjeeday oo Xasan Sheekh kula challenge garaynayay ra'iisul wasaaraha. Iyagu waxay leeyihiin ha joogo Xamse, mataqaanaa ra'iisul wasaaraha yaan la bedelin, li'annahu maxaa yeelay waxa weeye labada dhagood ba odaga la hayaayo, mataqaanaa waxa weeye saasaa laga siinahayay. Marka waxay dhaheen war annaga mataqaanaa meel fiican baan joognaa. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi macquul maaha, Soomaaliya ayaa saarnayd. Waa maqalnay Soomaali baa saarnaa, mataqaanaa waa ognahay dad Soomaali inay saarnaayeen oo diyaaradda mataqaanaa waxay diyaarad yaroo loo kala maxaa la dhahay diyaaradda magaceedu muxuu ahaa? Magaceedu, war diyaaradda magaceedu muxuu ahaa? Waa garanay diyaaradda diyaarad loo kale international ma ahayn. Soomaali baa saaran, mataqaanaa Garowe iyo Boosaaso iyo mataqaanaa Baydhabo iyo Kismaayo iyo mataqaanaa waxa weye meesha la yidhaha Caabudwaaq iyo mataqaanaa waxa weeye meesha la yidhahda Cadaado. Ma ciidan Soomaali ahayn baa u kala dhoofaysa? Haddaama caddaan iyo Yurubiyaan iyo mataqaanaa baa u kala dhoofa yaa. Ha, dad baa dhintay, waa maqalna, waa naloo sheegay dad baa dhintay. Waa hayaa video mataqaan la ii soo diray, laakiin dee videoga wax dhintay iyo wax nool mataqaanaa kama hadlaayo. Wuxuu ka hadlayaa just video, wuxuu kutusayaa dadka dhaawaca oo la gurayo, dadka kor loo hayo, mataqaanaa waxa meesha ka dhacaya, waxa la kala yaacayo, waxa lala kala ordayo. Laakiin wax dhintay iyo wax dhaawaca, dhaawac wuu jiraa, intuu dhan yahay ma aqaan, dhimasho intay jirta ma aqaan, war fiican kama hayno. Waa in mataqaanaa la ogaadaa Cabdiweli Cali Gaas ma saarnayn baa dadku leeyihin hadda diyaaradda. Okay, mataqaanaa taasna waa maasha Allah, waa good news oo kale. Haddii mataqaanaa waxa weye loo arki lahaa maaragtay inay iska dhibaato iyo maaragtay FIFA nabad iyo nolol. War page-kan horta follow ma tihiin? Page-kan follower ma taha? Liibaan Qarandoon followerskiisa ma ka mid taha? Xilliga dalka la difaaci lahaa, kooxda ku habsatay ee u shaqaynaysa cadowga Soomaaliya, Kenyaatiga qaadkooda lagu soo furay, waxa weeye drug dadkii mataqaanaa ka dhargiyey, musuq maasuq waddankii ku baabi'iyey, deen cafiskii ragaadiyey, ciidankii iyo qarankii dhismayey mataqaanaa waxa weeye hor istaagay oo kala diraya oo baabi'inaya, mushaaraadkii ciidanka goosto jeebka ku guranaya, dalka in laga qabto kuwaasi u baahan yihiin. Haddaad marka rabtid dal nabada, waa kuwaasa ummadaha mataqaanaa Ilaahay saasay u nool yihiin. Waa ujeeddaa, saasaa mataqaanaa u nool yihiin ummadaha Ilaahay, saasay mataqaanaa xuquuqdooda ugu doodayaan. Waa kuwaa, ma ujeedaa? Soo ma jeedaan? Xuquuqdooday u dagaalamayaan si nabadgelyo ah, bannaanbax, boolis dhex jooga.
Iyo wax dhex jooga iyo wax mataqaanaa waxa way ilaalinaya ma leh, qof qof taabanaya ma leh. Nabadgelya xuquuqdaada u raadsan kartaa. Dadku waxa mataqaanaa sharci darrada way soo bannaan baxaan. Annagu xuquuqdeena ma raadsan karno, bannaanbax lama samayn karo. Waa uga hortegi la'nahay waxa tuugada aan ognahay inay mataqaanaa dalka iyo dadka boobayaan, dalka iyo dadka waxa aan ognahay inay boobayaan, oo Xasan Shiikh oo aan ognahay oo markuu asbuuc joogay qaadkii soo furay. One week markuu joogay, iska daa one week, caleema saarkiisii intaan la gaarin baa waxaa laga saxiixay qaadka inuu fasaxayo. Isagoon weli la caleema saarin, isagoon kursiga lagu wareejin ayuu saxiixay qaadka inuu. Qaadku muxuu yahay? Waa drug. Intuu masaajid ka istaago Xasan Sheekh ma leeyahay waxaan la diraynaa musuq maasuqa? Waxaan arkay asagoo dhahaya drug-ga mataqaana halala diriro, oo waxaan arkaynaa dhallinyaro khamri iyo mataqaana meelaha iskaga cabaysa oo la xirxirayo. Oo maxaa laga rabaa dhalinyaro loo xirxiraya adigaba drug-ga mataqaana keenaya waddanka oo lacagta ka qaadanaya oo soo fasaxaya mataqaana waxa weeye?
A su carro.
Allo,
Everybody going with the car. Los choferes, su Vamos empezar, vamos a empezar.
Soo maqli maysaan? Xasan Sheekh asagii baa drug-ga soo fasaxaya, wiil yara oo miskiina oo shaqola'aan ku dhacday, yah, oo shaqola'aan ku dhacday, oo markuu wareeray meelahaas mataqaanaa waxa weeye shiishad iyo mataqaanaa waxa weeye calaqdu meelaha uusa samaystay la fadhiistay oo stress isku dhaafinaya baa inta la qabtay xabsiga la geynaya. Kii dalka xukumayey ee dadka iyo dalka u dhaartay ee mataqaanaa waxa weeye drug-ga yaa xun, khamrida iyo qaadka yaa xun? Waxaa 10 jeer iyo 100 jeer waxaa drug badan oo xun qaadkaa xun. Kii dalka madaxweynaha ka ahaabaa qaadka inta soo fasaxay lacagna haddana ka qaadanaya oo mataqaanaa waxa weeye lacag dadka duldhigaya oo dadka dhahaya kuwa ku baaba'ayo, ku dhimanayo biila'aanta iyo rafaadka iyo caafimaad la'aanta mataqaanaa waxa weye ku dhacayso, waxa weeye asagaa lacagta ka qaadanaya. War dadku ma dhimirkaan la'anahay? Ma miyir qabtaan? Ma waala? War soo baxoo mudaharaada. Waa kuwaan ummadda xuquuqdeeda u mudaharaadayso, wa kuwaasaa xuquuqdoodii way haystaan oo hadda aasaasiga ahayd way haystaan. Tiinii aasaasiga ahayd baa mataqaanaa wax way innaga maqan. Xuquuqdooda way haystaan, way nool yihiin, way shaqaystaan, mataqaanaa wax way danahooday raacdaan, cid mataqaanaa dhibaataysa male. Canshuurta laga qaado cidi kuma takrifashee, waddooyinka iyo isbitaallada iyo iskuullada iyo caafimaadka iyo mataqaanaa waxa weeye baa loogu shaqeeyaa. And still waxay mataqaanaa rabaan xuquuq dheeraad ah oo ay dareemayaan inay ka maqan tahay inay sii helaan bay rabaan. Maxaa idinka dhacay, Soomaaliyay? Soo baxa, meel walba ka bannaan baxa, ka hor imaada kooxdan yar ee Xasan Shiikh iyo oo fashilantay oo mataqaanaa gebigooduba ku mashquulay hebel xilka ka qaad iyo hebel mataqaanaa mooshin u adeegso. Ciidankii mushaar la'aan, dayn cafiskii waa dhammaada oo warkiis waa la daayey, ciidamadii waa kala tageen. Kuwii mataqaanaa madaxweyne, Allaha mataqaanaa xifdiya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu la tariya mataqaanaa uu yidhi madaxweyne waa dhammaysteen ciidanka tirsigooda, waa kuwaasa, waa dhammaysteen tababarkoodii iyo waxoodii, in la soo qaado keliya u dhiman. Ilaa hadda hooyooyinkan la soo wacayo ooyaya, ilaa hadda dhallinyaradii meeshii bay mataqaanaa bay ku xaraysan yihiin. Wax yaroo dhowr boqolaa laga soo qaada. Intii la soo qaaday maahan, intii kale meeshay ku xaraysan yihiin. Intii la soo qaaday waan ogeyn inta Xamar lagu xareeyey oo mataqaanaa go'doon laga dhigay si ay u kala cararaan. Markii dambe oo mataqaanaa wax way ay damceen inay baxaanna oo hubkoodii la baxaanna, waayadii mataqaanaa wax way qaarkood la laayey. Intii kalena waxaanu ognahay inta la qaaday meelaha Al-Shabaabka si qayb qayb oo yaryar in loo geeyey. Laakiin kuwa badanaa waxay igala soo hadleen Gaalkacyo, kuwa badanaa waxay igala soo hadleen Garoowe, kuwa badanaa Cadaade igala soo hadlay, kuwa Beledweyne igala soo hadlay, kuwa tegey oo Laascaano mataqaanaa igala soo hadlay. Why? Because naftooda unbay la baxsadeen, sababtoo meesha wax ma yaallaan, mushaar male, xuquuq male, sharaf male. Waxay malaynayeen markii ay soo noqdaan oo waddankooda ku soo noqdaan. Aniga mataqaanaa qaarkood aan mataqaanaa waxa weeye waalidkood aan la xiriiri jiray oo aan isla mataqaanaa waxa weeye connection naga dhexeeyey. Waxay u diyaarsanaa askari walba markuu yimaado inta uu maqnaa 2da sano, 3 sano, 4, inta uu maqnaa oo sano uu maqnaa mushaar inuu leeyahay. Maalinta uu cagaha soo dhigo qof walba telefoonka faamilkiisa u hayay in telefoonka lacagtiisa ugu soo dhacayso. Way diyaarsanayd lacagtii loogu talagalay iyo wax walba iyo nidaamkaas set up bay ahayd, way diyaarsanayd. Nin walba wuxuu malaynaya markuu cagaha soo dhigo dallacsiin iyo darajo markii la siiyo, kadibna akoonkaaga in la yidhahdo meeqa sana? 2 sano, adiguna 3 sano, adiguna 4 sano. Telefoonkaaga ka fiirsan mushaarkaagii. Oo wallaahi inaysan been ahayn, waa xaqiiqada, saas weeye. Saasaa diyaarsanayd, qorshaysnayd. Asaguna Xasan Sheekh iska daa 4 sano ay maqnaayeen, 2 sano ay maqnaayeen, 3 sano mushaarkoodii inuu siiyo iska daaye, mushaarkoodii joogtada ahaa oo bisha hadda ay shaqaynayeen iyo kii joogtada ahaa buusan haynin. Waay waa la kala qaata, waa la kala cuna, waa iyada lala kala fakaday oo lala kala cunay. Asaguna mataqaanaa waxa weeye qaybta uu ka yahay oo raggii wasiirkii maaliyadda uu damcay inuu la xisaabtamo oo shaqada ka joojiyo, waa asagii darteed shaqada looga qaaday. Waay waa raggu asagu telefoon ku amro. Wasiirku waa iska magacaaban yahay, ra'iisul wasaaruhu waa iska magacaaban yahay. Ra'iisul Wasaare Xamse, haddii hadda shaqada lagaa cayriyo, maybe saan inay kuu sharaf badan tahay.
Saanaaba kuu sharaf badanba, sababtoo ah Xasan Sheikh waa nin fashilmay, waa nin aan meesha waxba ku haynin, waa nin ay u dhammaatay oo meesha haba yaraatee wuxuu mataqaanaa meesha ku haya aysan jirinin. Fashiluu buu dhex fadhiyaa. Marka qofkii sharaf leh oo karaamo leh inuuba iskaga tago, anigu waxaan kugula talin lahaa, war iska casil oo ka tag. Intaa iska casishid iskaga tag. Waa taan la talinay wasiirkii maaliyadda oo aanu dhahaynay, warra iska casil oo iskaga tag, iska casil oo iskaga tag. Laakiin ma uusan mataqaanaa dignity iyo sharaf iyo qiimo qofka hadduu leeyahay buu waxyaabaha aan u qalmin ka xishoodaa, kana fogaadaa, kana durkaa. Ma aha nin mataqaanaa waxa weye waxaas ka xishoonaya dhowrka kun ee mataqaanaa waxa weeye mushaarkii uu qaadanayo madaxa mataqaanaa waxa weeye ciidda iyo dhooqada u gashanaya. Haddana Xamse waxaan leenahay, war iskaga tag. Kuwa kale u soo socdoo la leeyahay mataqaanaa waxa weeye hadda aan ka sheekaynayno la leeyahay waa Gaas iyo mataqaanaa ninka waxa weeye ragga la midkaana u malayn mayo kolley de inuu ka dhigayo, anugu u malayn mayo. Laakiin war idinkuna sharafkiina ilaashada. Meel mataqaanaa waxa weeye Xasan Sheekh nin lala shaqayn kara ma ahan, sababtoo nin mataqaanaa waxa weeye gacan daahira mataqaanaa lala shaqayn karaa oo wax lala wadi karaa, laakiin ninkaan nin barakaysan weeye, nin barakaysan weeye. Marka dee kolley intaas baan rabnaa inaan idhaahno. Diyaaraddii mataqaana kolley dad badan baa wax ku gaareen. Ilaahay mataqaana diyaaraddaas iyo dadka ha ka badbaadiyo, Ilaahay dadka ha caafiyo. War page-kan follow dhaha oo sii share gareeya. Waxaynu u soo diyaargarownay oo u soo baxnay inaynu dalkeenna difaacanno. Waa inaynu ka hortagnaa kooxdan u shaqaynaysa Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka iyo mataqaanaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ingiriiska iyo gumaysiga waddankeenna raba inay kala boobaan. Kooxahan u shaqaynaya inaynu yaa ya ha aad baad umahadsantaha Maxamed mataqaanaa Cabdina waxay Cabdulqaadir walaal, aad baad umahadsantaha. Ya marka walaalayaal, page-kan follow dhahaya, Liibaan Qarandoon TikTok xitaa taga fadlan. Waxaan ka codsanaya intiina meeshan ku jirta, fadlan qof walowba Liibaan Qarandoon TikTok kor tag, follow dheh, siina gudbiyo oo saaxiibada u dira. Dee waa inaynu mataqaanaa meesha aynu ballaarsanaa. Maanta inima soo qaban karo, waqti waa hayaa, laakiin telefoonkiiba laftirkiisaanba ka soo galay aan mataqaanaa idinka soo qaban jiray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Banaashaana idinka dabageynaya banaanbaxa meeshaan ka jira. Ma ujeed waxa meesha ummad isugu u jeedaan? Waa aragtaan dadkaan oo dhan maanta mataqaanaa waxa ma shaqaynayaan. Maanta oo maalinta u dirirayaan mataqaanaa xuquuqdooda u dirirayaan, soo ma aragtid? Rightskooday u dirirayaan, xuquuqdooday u dirirayaan. Ma aragtaan? Dadkan waxay u socdaan State House-kay u socdaan. State House-ka markii meeshaan laga dhaqaaqo, waxaa lagu soo dhex wareegayaa magaalada. Waxaa mataqaanaa marka dambe laiskugu tegayaa State House-ka. Ninka mataqaanaa governorka mataqaanaa waxa weeye gabadha magaalada wakaa. What do you want to say? What do you want to say for?
Well, we have to fight for us right, you know. The way the Uber does to us, it's not fair. So.
Great. You want to say something? What do you want to say? Why are you here today?
What?
Why are you here today? Why we here today?
Because we need rights.
Right, what?
We need rights. We need worker rights. We need protection. We need to stop Uber and these other companies from riding on our backs and making millions.
While we are here suffering and we're paying to work.
Thank you so much. Thank you. Iga daaya wicitaanka fadlan, idinkoo mahadsan. Ma kama qaban karo, telefoonka waa kaga jiraa. Waryaarahe, waan islaamay, khayr baan idin rajaynayaa. Everyone.
Yeah.
Thank you so much.
Absolutely.
Thank you. Khayr baan idin rajaynayaa, waa in islaamay, waa mahadsantihiin. Maxaan isku ognahay? Page-ka inaad follow tidhaahdaan, inaad like saartaan, sidoo kale TikTok Liban Qarandoon taga fadlan, idinkoo mahadsan. Saaxiibadii baa tihiin, waa idin jeclahay. Aniga lacag idin kama qaato, mar walba qarankeena inu difaacannaa, saaxiibaynu nahay. I love you guys. Fadlan Liban Qarandoon TikTok kor taga, kana kor taga, follow dhahaya, sii share gareeya, saaxiibadiin u kala dira. Aan aad baa idin jeclahay. Sidoo kale anigana waxaan idin leeyahay I love you guys, waa idin jeclahay, waa mahadsantihiin. Hello man, how are you? Yeah. Soo maartaan meeshaan waa ku daalaysaa, ummad Ilaahay baa isugu timid, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay dadkeennu meelaha mataqaanaa waxa weeye dabeecaddeena saas wey. Soomaaliya saan cidlo halkan ogana, halkan magaalada mataqaanaa waxaa joogta at least 500 or 1,000 more than oo mataqaanaa waxa weeye shaqooyinkan ka shaqeeya oo Soomaaliya way joogaan, laakiin oo furaaba la dareera gaarigii waa layga tegay aniga intaa sheekaynaya. Man, man, uf yaa ma maqlaysaan? Soo maqli maysaan? Mataqaanaa waxa weeye waa layga tigir gaaray, waaba la dareerayaa. Okay, State Houseka u soconnaa. Marka waxa weeye wax Soomaaliya waa ujeedaan, aniga nin kale unbaa meeshaan nimid bas. Xagee ka baxdeen? Imaada waryaaya, imaada. Soomaalida hadda mataqaanaa Boston joogta, toos waxa u timaadaan mataqaanaa xuquuqdiina ilaashada oo xuquuqdiina u dirira, oo hal maalin oo aad mataqaanaa shaqadiina off ka qaadateen oo aad xuquuqdiina u dirirteen, dhib ma lahan. Xuquuqdiina helaysaan, xuquuqdiina u diriraysaan. Kaalaya saad lacag badan u samaysaan oo lacag badan u heshaan. Haa, wax kale ma ahan, lacag baa u diriraynaa inaan lacagtana loo badiyo, lacag badan aan helno, xuquuq badan helno, oo caafimaad helno, oo carruurteennu caafimaad hesho, oo xaasaskeennu caafimaad helaan, oo haddaan dhimanno ilmaha yagii mataqaanaa wax helaan, oo baan u diriraynaa. See weeye? Ma waxa mataqaanaa ma see waaye idinka kaalaya? Marka hal maalin oo shaqada off ka qaadatid, waxba mataqaanaa wax way ku seegi mayaan, waxba xuquuqdaada u diriraysaa. Waa annaga dhaqankeena saas way. Soomaali gudaha haddaan joognana maba naqaan xuquuq in loo diriro, inaan mataqaanaa reerkeena raadsano maba garanaynaba. Marka waa idin jeclahay, love you. Please, waa la dhaqaaqayaa, waa drive garaynayaa, State Houseka aadaynaa. Khayr baan idiin rajaynayaa. Hadhow markii xagga la tago haddaan chance helo, I hope inaan heli lahaa qof gaariga mataqaanaa wada oo xagga mataqaanaa anigan iska fariisto. Saaka qof maanan soo kaxaysan, inaan qof soo kaxaystay ahayd qaladaan sameeyey, inaan carruurtayda xitaa soo qaatay ahayd. Marka waa idin jeclahay, waa baxayaa. Love you. Fadlan pagekan inaad mataqaanaa aad follow tahay hubi adoo mahadsan, please. Pageka Liibaan mataqaanaa Qarandoon oo TikTok ku qor, mataqaanaa waxyaaba videoyo xoogaa soo gelgeliyey, mataqaanaa asagana follow dheh, saaxiibada ku tag garee, meel walba ka tuura. Waa idin jeclahay. Maxaa kaloo idin dhahaa? See you next time or see you soon tomorrow or maybe afternoon today. Thank you, bye.